Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo weeraradii ugu dambeeyey ay geysteenna ku soo riday mid ka mid a diyaaradaha ugu casirsan uguna qaalisan ee Maraykanka, xilli ay wacad ku mareen inay sii xoojinayaan howlgallada ay wadaan. Britain oo ka fakaraysa in ciidankooda howlgal ay ka fuliyaan Marinka Gaza. Haddaba howlgalkan muxuu yahay, maxaase ujeeddada laga leeyahay ay tahay? Israa'iil waxay sii wadaa weerarada ay ku hayso Marinka Gaza. Geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay. Waxay ciidanka Israa'iil sheegayaan inay isku diyaarinayaan guruf military oo ay ku qaadaan magaalada Rafah. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo falanqaynta ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Maxamed Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Yaxya Sariic oo ah afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay waxyeello u geysteen markab saliidda qaada, soona rideen diyaarad nooca daroonka loo yaqaano oo Maraykanku leeyahay loo yihahdo MQ-9. Waxaana muuqata in ay Xuutiyiinta ka go'an tahay inay taageeraan walaalahooda Falastiiniyiinta ah ee dagaalka arxandarrada ay Israa'iil ku hayso. Waxaa intaa dheer in Xuutiyiinta ay bartilmaameedsadeen Badda Cas markabkan marayey, si toosana uu gantaal ku haleelay. Dhinaca kale, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta Xuseen Alcizi ayaa xaqiijiyey in Yeman ay ogsoon tahay mu'aamarooyinka uu Maraykanku ka shaqaynayo ee ka dhanka ah waddanka Yeman, wuxuuna ku tilmaamay in lagula xisaabtami doono waxa uu ku sheegay doqonnimada uu Maraykanku maleegayo. Bartiisa X oo hore loo aqoon jiray Twitter ayaa Alcizi waxa uu ku hanjabay in dowladda Maraykanka ay noqon doonto midaan awood u lahayn in ay meel ammaana ka hesho gobolka haddii ay samayso tallaabooyinka ay ku hanjabayso. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in danaheeda ay noqonayaan kuwo bartilmaameed u noqonaya dhammaan shucuubta caalamka ee xorta ah. Madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa sheegay in Iiraan aanan cunaqabataynta reer galbeedka iyo mu'aamarooyinka ay wadaan aynan ku go'doomin karin waddanka Iiraan, taasna ay noqon doonto mid guuldareysata. Waxaana ammaan mudan buu leeyahay kalsoonida iyo adkaysiga waddanka Iiraan. Raisi ayaa ku tilmaamay cunaqabataynta ka dhanka ah qalabka militariga ee Maraykanka inay tahay qalabka militariga inay tahay mid aanan ka yarayn dagaal. Iiraan waxa ay maareysay inay muddo dheer xanibaadaha lagu soo rogay oo dhan ay ka soo qabato, wax walbana ay iyada iskeed u soo saarato, sida ay ka markhaati kaceen maamullo isxigxigay oo Maraykan ah. Waxaana ay aqbaleen Maraykanka laftirkiisa ayuu leeyahay inay ku guuldaraysteen bresharka ama cadaadiska, ololaha cadaadiska Iiraan saarayaan oo cunaqabataynta inuu waxtar yeelan waayo. Ciidamada Israa'iil ayaa weli wada weerarka ka dhanka ah marinka Gaza maalintii 205aad, waxaana ay duqeynayaan deegaano ka mid a marinka Gaza. Waxa ay geysteen 4 xasuuq oo cusub, taasoo horseeday inay dhintaan 32 qof 24-ka saaca lasoo dhaafay. Dhimashada guud ilaa iyo inta duqeynta ay ku bilowday Israa'iil marinka Gaza waxa ay ku dhowdahay 3,000 iyo 34,400 oo shahiiday iyo 777,500 ku dhowaad oo dhaawacmay ilaa iyo wixii ka dambeeyey weerarkii duufaanta Al Aqsa ee Oktoobar 7deeda. Dhanka kale, ciidamada Britain ayaa waxaa loo xil saaray in ay howlgal gargaar gaarsiina ay Gaza ka fuliyaan, iyagoo ka adeegi doona baa leeyahay deked macmala oo Maraykanku ka dhisayo, ciidanka Maraykanka ay ka dhisayaan Gaza, sida loo sheegay warbaahinta Maraykanka. Saraakiisha xukuumadda Britain ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan. Hase haatee warbaahinta Maraykanka ayaa soo xigatay xukuumadda Britain in ay ka baaraandegayso inay ciidamo geyso wada baabuurta waaweyn ee samafalka qaadaya ee marsiinaya dekedaasi macmalka ee Maraykanku oo hadda xeebta ka dhisayo.
Go'aanka rasmiga laakiin weli lama qaadan, iyo hindisaha ra-iisul wasaarahana weli wax wara kama soo saarin Rishi Sunak.
Maxamed, aan ku bilowno marinka Gaza, aynu ku bilowno. Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa, waa laleeyahay, Rafax. Barnaamijkan ka horreeyey waxaan soo gudbinay muuqaalo telefishinada qaarkood ay soo gudbinayaan taangiye aad u fara badan oo dhoobeen aagga Rafax, laakiin waxaa warbaahinta Maraykanku ay leedahay madaxweyne Biden wuxuu leeyahay dib baan uga fiirsanayaa taageerada dhanka militariga Israa'iil hubka laga iibinayaba haddii weerarkaasi ay qaadaan. Hadalkan ilaa intee buu ka celin karaa Israa'iil inay weerar qaado, mise la oran karaa Israa'iil in ay duulaan qaadaba waxay ku saaraysaa cadaadis iyo cagajugleyn Xamaas inay aqbashado soo jeedinta Israa'iil ay wadato?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican weeye. 3dii biloodoo lasoo dhaafay ayaa Israa'iil waxay ku hanjabaysay inay Rafax dagaal ku qaadayso, oo ay ku sheegtay inay joogaan afartii guuto ugu dambeeyey ee ka haray ururka Xamaas. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay mas-uuliyiin kala duwan oo reer Israa'iila oo beeneynaya hadalkaasi. Guutooyinkii dhammaan ay lahayd Xamaas kulligood waa bad qabaan, sida uu sheegay afhayeenka ururka Xamaas, gaar ahaan Kataa'ib Alqasaam, Abu Cubayda. Intaa marka la yidhahdo, waxaa khabiirada madaxa bannaan oo dhan ay isku raacsan yihiin Israa'iil inta ay kor u qaylinayso oo ay leedahay weerar ayaan abaabulayaa ku qaadayaa Rafax, waxaa iyadana meesha ka maqnayn, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in aynan kala jeclayn ururka Xamaas oo hore ay diyaar ugu noqdeen in casharadii ay ugu dhigeen goobaha kale oo ka tirsan marinka Gaza inay kuwa ka daran u dhigi doonaan. Waxaana khabiirada hadalka u dhigayaan hadalka uu jeedinayo Netanyahu iyo hanjabaadda uu jeedinayo waxaa laga dhur sugayaa oo keliya marka uu ka dhabayo. Haddii uu dagaal ku qaado Rafax, waxa uu noqon doonaa dagaal aad u qaraar oo faraha la isaga gubto, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaanna ka qaraar dagaaladii ay kala kulantay meelo badan oo ka mid a marinka Gaza oo ciidanka Israa'iil ay aad ugu jabeen oo ay ka mid yihiin ciidamadooda hormuudka ah ama ciidanka commandoska loo yaqaano ee Golan. Intaa marka la yidhaahdo, hanjabaadda ay Israa'iil jeedinaysay 3 bilood ayay socotaa, ilaa iyo hadda wax ka soo naasacdaada ma jiraan. Waktiga iyo goorta ay qaadi doonto lama yaqaano. Kulamo ayay la yeelinaysa waddanka Masar. Dowladda Maraykanka dhowr goor ayay kala hadashay inaynan weerarkaasi qaadin, laakiin waxay tahaba Israa'iil hadday weerarkaasi qaado ma noqon doono sida ay filayso. Tan kale oo iyadana xusida mudan ayaa waxay tahay oo khabiirada dhan isku raacsan yihiin, Israa'iil ciidankeeda niyadba uma hayaan ay dagaal hor leh ka galaan marinka Gaza. Taangiyada lasoo dhoobaya meesha waxaa sugaya qoriga la yidhahdo Alyaasiin iyo qoryo kale oo aanan dagaalka lagu isticmaalin. Tan kale oo ayadana xusida mudan ayaa waxay tahay Israa'iil ciidankeeda lugta ee tegey marinka Gaza, sida ilaha Israa'iil militarigeeda ay sheegayaan iyo khabiradii hore ee militariga ay sheegayaan, waxaa ka mid a generaal dhowr goor sheegay in ciidanka Israa'iil ay jabeen. Haddana wuxuu qabaa haddii ay dagaalkaasi galaan in ay jabayaan. Waxaana soo baxaysa wararka sheegaya in dhexda ciidanka dhexdooda iyo saraakiisha dhexdooda uu khilaaf ka jiro. Tan kale, waxaa la saluugsan yahay xataa ciidamada loo soo magacaabay mansabyadan oo dallacsiinta iyo sida lagu keenaba aan lala dhacsanayn. Marka xaqiiqadu waxay soo bixi doontaa marka ay weerarkaasi qaadaan, laakiin waxaa la isku raacsan yahay.
What if I told you of a company that has been helping ordinary Kenyans save and invest in the capital markets for more than 25 years?
In Israa'iil hadalka iyo bootada ay sheegayso markay ka dhabayso in la sugayo.
Waa gartay. Waaya, dhanka aan eegno Xuutiyiinta, weeraradii bay dib u soo celiyeen. Diyaaraddan MQ-9 la yidhahdana waa mid ka mid a diyaaradaha ugu casirsan, waana markii labaad. Maxay marka khubaradu arrintan ka yidhaahdeen iyo howlgalladan cusub hadda Xuutiyiintu wadaan?
Warbixinada soo baxay oo dhan iyo waxa la tilmaamay oo dhan waxaa laleeyahay Xuutiyiinta waxay maareeyeen in Maraykanka iyo xulafadii horseedka ahaa iyo maraakiibtii ay ilaalinayeen inay u diidaan Baabmandib. Waxaa laleeyahay maraakiibta maraysa Baabmandib, markab kasta oo halkaasi maraya Xuutiyiinta ayuu la shaqaynayaa oo uu weydiisanayaa codsi.
Markii la hubsadana waa loo ogolaanaya inuu maro. Maraakiibtii uu Maraykanku lahaa waan difaacayaa iyo maraakiibtii Israa'iil iyo Israa'iil kuwa ururan waxaa ku soo biiray oo ayagana loo diiday inay badda maraan oo aad hoos ugu dhaceen, sida uu Cabdimalik Alxuuti u sheegay warbaahinta 80%. Wuxuuna afka ku ballaariyey in ay ka maagayaan kana cararayaan deegaanadii ay hore u joogi jireen oo ay lahaayeen waxbaan ka ilaalinaynaa. Waxaa iyadana is soo taraysa oo aanan meesha ka maqnayn in Xuutiyiinta ay dardargelinayaan weerarada ka dhanka ah danaha Maraykanka iyo danaha reer galbeedka. Waxaa iyadana xusid mudan in wadamadii xulufada Maraykanku horseedka ah, marka Britain laga reebo, in dalalkii kale oo dhan ay isgaabiyeen oo cidda keliya ee meelaha sheeganaysa inay howlgalla fulinayaan inay yihiin Maraykanka iyo Britain. Waxaa iyadana soo dardargelaysa agabka military ee Xuutiyiintu isticmaalayaan ee raqiiska ah inuu maareynayo inuu soo rido mid ka mida diyaaradaha droniska ee macluumaadka ururiya ugu qaalisan oo Maraykanku leeyahay. Waa markii saddexaad oo ay soo ridayaan droonka noocaana. Waxaa intaa dheer, waxaa wararka soo gashay oo lagu andacoonayey oo Maraykanka iyo reer galbeedka warbaahintooda ay qorayeen markab dagaal oo Iiraan ay leedahay oo bariga dhexe ku sugnaa inuu macluumaad siin jiray Xuutiyiinta si ay u beegsadaan maraakiibta iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa inay isku kalsoon yihiin, iskuna filan yihiin, xikmad iyo aqoon iyo xirfad ku filan leeyihiin. Waxaa iyadana cad in ay dhankooda dardargelinayaan. Waxaa iyadana soo baxday oo wararka qaar ay sheegayaan in la isku dayey in loo kala dabqaado oo dhexdhexaadiyaal uu Maraykanku ergeystay, wixii uu la tegayna aan waxba kasoo qaad ayna lahayn, oo xataa ilihii marka lala kulmay oo ay Xuutiyiintu la kulmeen inay ka gaabsadaan inay wax wada hadala ama fariin Maraykanku leeyahay ay dheg jala qusiiyaan. Marka waxa weeye Xuutiyiinta sida uu hogaamiyahooda hadalkiisa uu ku sheegay in ay ku taagan yihiin mowqifkooda, sida sahlan ee lagu xallin karaa arrintani waxa weeye in dagaalka iyo duqeynta iyo cunaqabataynta laga qaado marinka Gaza. Waan sii dardargelinaynaa buu yiri weerarada ka dhankaa ilaa iyo badweynta Hindiya ayaan gaarsiinaynaa. Maraakiibtan ugu dambeeyey ee la weerarayna qaar ka mid ah badweynta Hindiya ayaa lagu beegsaday.
Waa gartay arrinta Gaza soo hadal qaaday. Dib aydan ugu laabanno banaanbaxyada ka socda waddanka Maraykanka, jaamacadaha maxay daaran yihiin?
Muddo dheer ayaa waxaa jirtay jaamacadaha waaweyn ee Maraykanka ardadooda in ay isku dayeen maamulada in ay ardada u diidaan mudaharaadyada iyo in ay taageeraan Falastiiniyiinta, oo xataa waxaa la isku dayey hanjabaad nooc kasta, ammaanka la kaashado, maxaan ku ihahdaa, in jaamacadaha ardada laga joojiye qaar abaabulayaasha. Waxaas o dhan waa shaqayn weyday. Khabiirada la socda arrimaha waxbarashada ee Maraykanka kulligood waxay qabaan in uu bilaabanayo kacdoon cusub oo looga soo horjeedo madaxda fulinaysa siyaasadaha ka dhanka ah bini aadanimada. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin madaxda waddanka Maraykanka dad waayeel ah oo xataa aan awood u lahayn madax bannaan oo go'aan ku qaataan, in ay u afduuban yihiin oo ay ka hoos shaqaynayaan dad aan maskaxdooda si fiican u fakaraynin. Waxaa lagu eedeynayaa madaxda Maraykanka oo dhan in aynan ahayn dad ikhtiyaarka iyo danaha shacabka Maraykanka u adeegaya. Waxaana laga yaabaa kacdoonkani inuu horseedo weji cusub oo siyaasadeed oo Maraykanka ka dhasha. Maraykanka ayaa wax badan ku maadaysan jiray caalamka intiisa kale oo dhihi jiray wadamadaasi kacdoon ayaa ka dhashay, waxaa ku kacay ardada, waxaa khatar ku jirta xukuumadda. Waxaan xusuusanaa ama daawadayaasha aan xusuusinaynaa Madaxweyne Trump markii uu xilka hayay in Aqalka Cad ee Maraykanka markii ugu horreysay taariikhda khalkhal la geliyey oo ay isugu soo baxeen mudaaharaadyaal aad u ballaaran.
Hadda sida ay calaamadaha ku socdaan waxaa laleeyahay marka la fiiriyo 25 gobol inay hore u diidanayeen dowladda federaalka ee dhexe iyo siyaasadaheeda marka ay timaado arrimaha soo galootiga. Hadda arrimaha dibadda ayaa laisku haystaa, dan uguma jirto xasuuqa Israa'iil lug ku leedahay inuu Maraykanku taageero ayay ardadu qabaan. Hanjabaadii iyo handadaadii uu maamulka jaamacadda iyo maamulkii ammaanka ay isticmaalayeen waa shaqayn weyday. Waxaa laga yaabaa inay waa cusub u horseedo siyaasadda Maraykanka oo isbeddel uu ku yimaado 240 sano kadib in ay hal dhinac u jeeday. Haddana waxaa laga yaabaa jaamacadaha laga hadlay waxa weeye jaamacadaha ay ka soo baxeen mas-uuliyiinta ugu waaweyn Maraykanka ee waddanka haga, aqoon-yahanada dhinac walba. Jaamacadahana hadda waxaad moodaa profesoradii iyo aqoon-yahanadii waaweynaa inay